Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Ma lay maqlaa? Codkaygu kaleer ma yahay? Haddii lay maqlaha lay soo sheego, walaalayaal. Khaalid Ismaaciil, Maxamed Jaamac, Liibaan, waay calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Liibaan Xuseen, waayo Hodan Xuseen, calaykum asalaam. Walaal Yusra Geedi, wacalaykum asalaam. Walaal, codkayga haddii la maqlo ha lay soo sheego. Madax sare Muune Cabdiraxmaan, soo dhowo walaal. Maxamed Jaamac, haa, si fiican baa lay maqlayaa baan u malaynayaa. Runtii annaga waxay noo tahay labadii iminka, waa xilligii idaacaddii faqashku soo geli jirtay BBC du waa labadii. Waaye waa lagu maqlaa. Waad mahadsantihiin walaal dhammaantiinba. Guddoomiyaha dhalinyarada Somaliland Hodan Xuseen, Libaax Somaliland, wacalaykum assalaam. Aadam Sulaymaan, Boqor Boqor Karaama, dhammaantiinba soo dhowaada, siina sheergareeya. War deg dega ayaan idiin hayaa, war deg dega ayaan idiin hayaa walaalayaal. Waayahay, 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 waaye Libaax Somaliland, waaye Deeqa Aadan, soo dhowo walaal. Waaye bilaaca, waayahay Salmaan Cashuur, waayahay adigu camal raadso. Khaalid Ismaaciil Ciida, waayahay, waaye Nasriin Luula wariyaa, waayahay Nasriin, adigu udgoon aha walaal. Mukhtaar Axmed Cabdi, Hibaaq Baraawe, waaye Suldaan Jananoogo Ogle noolow, aamiin aamiin. Cali, calaykum asalaam walaal. Sadaam, waaye Cabdiqaadir Aadam, calaykum asalaam walaal. Axmed Nuur, calaykum asalaam. Suldaanka Irir Samaale, Shamaaka Idaan oo aniga ahaa suldaanka Irir Samaale. Waaye soo suldaanadu way badan yihiin, waa suldaan Akhir Sabaane. Muune Yuusuf, waaye Deeqa Aadan, waaye Cabdiqaadir Aadan, Cabdiqaadir Janan Oogo, salaam. Waan buufinaynaa walaal Sadaam. Guddoomiyaha dhalinyarada suuqa Waaheen, Allah cisaq kaliya laab, waay soo dhowow, waay waan dhowahay. Mujaahid, calaykum asalaam walaal. Geese Xasan Cali, Allah cisaq toliye, waayahay. Leyla Dheeman, waad mahadsantahay walaal. Waayo guddoomiyaha dhalinyarada, soo dhawaada walaalayaal dhammaantiinba. Okay, waayahay Janan Ooga guul. Waxyaaba aad la yaabtaan baan idiin sheegaya, waxyaaba idinka yaabaya, ummadda reer Somaliland ka yaabaya. Waxaa nasiibta, waxa la yaab leh oo runtii aad la fajacaysaa qolooyinkan dawaqsan ee 30-ka sanna is cunaya ee ku heshiin la taliya Towfiiq ee maanta jufo jufo u shiraya ee baarlamankoogii mooshin ka dhammaan laayahay. Waxa ina daba dhigay ayaan la yaabanaa. Ha la yaabin hadda waxa ku daba dhigay, ha la yaabin. Adigaa seexday, adigaa wax iska ilaaway dhibaatadii hore u dhacday. Waxa ku daba dhigay anaa kuu sheegaya. Waxa ku daba dhigay dadkan horta Soomaaliya oo dhan maaha. Kililka Shanaad howlihiisuu ku mashquulsan yahay, qolooyinkaasay iska mataqaanaa is ereryadaan. Jabuuti iyaduna sidii ay adduunka uga mid ula tartami lahayd bay ku jirtaa wadamada dhaqaalaha leh. NFD iyaduna Kenya iyo howlaheeda iska wadataa iyo maamuladeeda. Soomaaliya aynu u nimaadna haddaba. Soomaaliya oo dhan maaha ee waa kooxo. Kooxahaasi waxay ka soo jeedaan dowladdii kacaanka. Waa faqashtii baan odhan karaa. Waa dadkaynu isdilnay, waa dadkaynu ka adkaanay, waa dadkii cadaawadda guunkii naga dhexaysay. Dadkii unbaa intay shaar Soomaaliyeed inoo soo xidheen habeen iyo maalin u taagan siday Somaliland u kala kicin lahaayeen. Adigina intaad iska seexatay ayaad walaal tahaysaa, waxaad kala saari weyday cadowgaagii saxaagi.
Horta waxaanay nooga hadhi laayihiin sababteeda inaad ogaataa loo baahanya. Sababteedu waa taa weeye: dadkii shalay aad ka adkaatay ee ku dhibaateeyey ee cadaawadda guunkii naga dhexaysay ee habeen iyo maalin u taagnaa inay adduunka naga tirtiraan, waa dadka maanta iyagu ina daba socda, inala dagaalamaya, shaarka Soomaaliya inoogu soo gabanaya, calanka Soomaaliya inoogu soo gabanaya, midnimada Soomaaliya inoogu soo gabanaya, waa dadkaa wey. Waayahay, Axmed Gobonimo, calaykum wasalaam saaxiib, salaan sare, Allah iyo cisag, soo dhowow kaliya laab. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa mudaharaad in laga abaabulayo dhammaan Yurub iyo Maraykanka iyo meel walba. Mudaharaadkaasi wuxuu ku sal leeyahay inay ka mudaharaadaan shirkadda DP World ee maalgelinaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Berbera. Mudaharaadkaasi wuxuu sal ku leeyahay horumarka Somaliland buu ku sal leeyahay. Mudaharaadkaasi waxay u abaabulayaan xaasidnimada iyo xaqiraadda iyo munaafaqadda ay Somaliland ka soo horjeedaan. Mudaharaadkaasi waxaa abaabulaya dadkii shalay aynu ka adkaanay, cadaawatnimadu inaga dhexaysay, oo kolba shaar inoo soo xidhanaya. Waxaanay rabaan inay kaga soo horjeestaan maalgashiga caalamiga ee shirkadda DP World ay ku maalgelinayso dekedda Berbera. Mudaharaadkaasi abaabulkeedii waa la wadaa. Waxaan u sheegayaa ogeysiis, ogeysiis ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogtaba inay u istaagto, inay difaacdo qarankeeda Jamhuuriyadda Somaliland, inay difaacdo madax bannaanideeda, inay difaacdo horumarkeeda, inay difaacdo amnigeeda. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay u istaagaan. Cadowgii waa inagu soo xoogaystay, cadowgii shaar Soomaaliyeed ayuu mataqaanaa inoo, cadowgii shaar Soomaaliyeed ayuu inoo soo xidhay, kolba weji buu inoola imanayaa. Mudaharaadkaasi waa mudaharaad la rabo jiritaanka Somaliland in lagaga soo horjeesto. Qolooyinkii gaala yaryartii iyo faqashtii ayaa abaabulaya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illah, walaa xawla walaa quwata illa billah, bismi illah, tawakaltu cala Allah wakafaaya billah wakiila, walaa xawla walaa quwata illa billah. Axmed Gobonimo, walaal soo dhowow. Dadka Soomaaliyeed, Nasriin walaal, hadda dadka Soomaaliyeed walaala yihiin, maxay horumarka iyaga uga xuman yihiin? Dadka Soomaaliyeed oo dhan maaha, waa kooxdii kacaanka weey waxaa xaasidnimada iyo munaafaqada wada. Waanu fahmaynaa annaga, waad fahamtay mar malaynaya. Walaalayaal, waxaa kaloon idiin sheegayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland inay gaadheen wakhtigii ay xaqooda heli lahaayeen, mushaar fiican la siin lahaa, guryo loo dhisi lahaa, la tayeyn lahaa, la tababari lahaa, loo abaal celin lahaa. Wakhtigii bay gaadheen. Insha Allah hawshii baa lagu jiraa. Ciidankeenna bilayska iyo qarankuba qayb libaaxle ayay qaranka ka soo qaateen, iyagoon mushaar ku filan helin, iyagoon mataqaanaa aan raashin ku filan helin. Ciidanku abaalkoodii way helayaan, wakhtigoodii baanay gaadheen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xilligii ay gaadheen kooxdii 21-ka Oktoobar. Waayo mudaharaadkii markii hore ka dhicisoobay ayaa iminka lasoo ay soo celinayaan. Walaalayaal, Khaliil Xuseen Muuse, dadka horumarkeenna ka xun waa dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumad iyo dowladba aynu meel uga soo wada jeedsanno jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna Waa lama taabtaan wey. Waynu ka baxaynaa haa walaal, horaa loo soconayaa. Walaalayaal, su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, dadkan maxaa ciijiyey maanta? Mooshinkoodii bay ka dhammaan laayihiin. Waxay la kala safteen Jawaari iyo Dhurwaa Khayre. Anigu Jawaari uma aqaana, Jawaahir iyo Dhurwaa Khayre iyo Xaarmaajo ayay la kala safteen baarlamankii. Marka horena shacab umay joogine, kolba ninka lacagta haystunbay meesha ku difaacaanay kusii hayaan. Waa taa jareer weyne, raxan weyn baa loo sii kala jabay. Digir iyo Milifle, Hawiye, Daarood ayaa loo kala jabay. Waxa ayaan darro ah oo wax lala yaabo ah oo in la isweydiiyo mar walba ay ku qurux badan tahay, maxay uga mudaharaadi waayeen AMISOM? Maxay uga mudaharaadi waayeen? Maxay uga mudaharaadi waayeen Al-Shabaab? Maxay uga mudaharaadi waayeen? Maxay uga mudaharaadi waayeen, maxaan ku dhahaye, ciidamada Kenya ee Geda soo galay ee shacabkiiyo xoolaha ku laayay? Maxay uga mudaharaadi waayeen? Maxay uga mudaharaadi waayeen ciidamada Etoobiya ee hablihii Soomaaliyeed kufsanaya, dhibaateynaya? Maxay uga mudaharaadi waayeen, maxaan ku dhahay, dhibaatada iyada dhexdooda taalla ee 30-ka sano ay isku dilayaan? Intii uu Farmaajo xukumayay Soomaaliya, walaalayaalow, dhimashadii ugu badnayd baa soo martay. Maantana mooshin bay isku haystaan. Waxaasi waxa weeye waa xaasidnimo, waxaasi waa munaafaqad. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumad, ciidan iyo dhammaan dowladba, dadka munaafiqiinta xaasidiinta ah. Xaliimo Ciise Fagaase, soo dhowo walaal Xaliimo, Allah iyo Ciise. Hoodo Bintu Maxamed, soo dhowo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waaya waaye ninkaasi wuxuu yidhi hortaada ka sheeg. Waaye waan dhowaa, Allah Ciise. Hoodo Bintu Maxamed, waaye Idris Cali Carab. War ogo, maxaad haysaan? Maxaad haysaan? Maanta waa la iswareysanayaa, kommentiyadiinaan akhriyayaa. Su-aal baan idin weydiinayaa: dadkan maxaa ku mashquuliyey Berbera? Dadkan maxaa Somaliland ku mashquuliyey? Maxay tooda ugu mashquuli laayihiin? Maxay uga mudaharaadi laayihiin AMISOM, Etoobiya, Kenya, Burundi, Ugandhiis? Maxay uga mudaharaadi laayihin? Maxay Qatar uga mudaharaadi laayihin? Maxaa Somaliland daba dhigay? Bal su-aalahaasaan idin weydiinayaa, ka soo jawaaba. Qof waliba fikirkiisa ayaan halkan ka akhriyayaa. Maya, kalluunkii Berberaan cunayaa, kalluunkii Berbera, Ilaahay shifeeya. Fadala, soo dhawaada. Waay waa xaasidiin Somaliland ka xun weligood, xaasidnimo weeyaan. Xariggii ma laga waaya? Cabdirasaaq Maxamuud, waaya kaalay adiga, waaya qadaadweyn. Anigu Soomaali ma haysto, Soomaalina ma daba socdo, iyagaana daba socda. Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara baa layidhi.
Ninka maanta mooshin ku mashquulsan, shacabkiisiiyoo qarxaya, shacabkiisiiyoo barakacaya, shacabkiisiiyoo dhimanaya, shacabkiisiiyoo aan nolol haysan, ninka mooshin ku mashquulsan ee hankiisuba kursi dhaafi laayahay, waar inay tashadaan mooyaane annaga maxay naga daba socdaan? Iyagaana daba socdaan. Waayahay, okay. Waa xishooda hortoos. Okay, ha idin gumaysto. Waayo, aqalkii baarlamanka AMISOM la wareegtay. Aqalkii baarlamanka AMISOM baa la wareegtay, AMISOM baa haysataa. Iyaguna waxay noqdeen matashadayaal, dad hunguri iyo caloolun ka shaqeeya. Waa madax iyo calool wey, madax iyo hee calool weeye. Waa dad aan tashanayn, waa dad aan caqli lahayn, waa xaasidiin walaal. Xaasidnimo maaha walaaleen Ifraax Maxamed. Xaasidnimo maaha walaal, waa cadowtinimo, waa axmaqnimo, waa munaafaqad, waa xaqiraad. Waxaa laga xun yahay horumarkaagaa laga xun yahay. Dadkii shalay ku rabay inay ku baabiyaan oo ay Berbere la wareegaan oo ay Hargeysa la wareegaan oo ay Burco la wareegaan oo dad kale ay ku beeraan, may dhiman, way nool yihiin. May dhiman ee way nool yihiin. Halgankii iyo dagaalkiina sidii bay u wadaan. Amba shaar Soomaaliyeed ha ku soo gabadaan, amba calanka buluugga ha soo qaataan, amba midnimaha ku soo gabadaan, dadkii ma dhiman ee way nool yihiin. Faracii Afweyne, faracii Faqashta, faracii dhammaan way wada nool yihiin. Iyagu baa kolba shaar ku soo xidhanaya. Dadka mudaharaadka ka abaabulaya Yurub iyo Maraykanka, ka abaabulaya Kenya, dhammaantood waa iyaga weeya. Tan la idhaahdo maxaan ku dhahaye, tu yaroo maalin dhawad iska ooyeyso Mareexaan oy Farmaajo wax isku yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waayo Berbere maxay ku soo gaadhay Muqdisho ayay Muqdisho horta waxba looma wado. Muqdisho wax wanaagoo loo wadaa ma jirto. Muqdisho waa laga shaqistaa. Muqdisho faracii Afweyne iyo faracii caanka ayaa ku cartama. Cashuurta intay qaataan bay isku hubeeyaan, isteedyadooday ku dhistaan Garoowe, Kismaayo, Kililka Shanaad, Gaarisa. Waad fahantay baan malaynaya. Muqdisho iyadoo eed ma leh. Muqdisho cadow baa ku soo duulay. Cadowga ku soo duulayna waa cadowgii kacaanka. Ilaa 60kiina anaa xukumiya anaa xukumi bay ku baabiinayaan. Waana halka ay rabaan inay Somaliland kala dagaalamaan. Soomaali baan ahay, midnimo Soomaaliyeed baa lay dhaariyey, maxaa xuduudaha Soomaali baan difaacayaa, calanka buluugga ah Soomaali, shantii Soomaaliyeeda. Runtii waxa weeye waa shaarka ay rabaan inay Somaliland ku soo weeraraan. Haddaba dadka reer Muqdisho waxaa loo baahan yahay inay kala gartaan cadowgooda iyo nasteexooga, inay dantooda gartaan, inay waraabayaashan iyo dacwooyinkan iyo dadkan darxiga ah ee ku dhex jira ay iska dhex saaraan, ee Soomaali dhibaataynaya, ee xaasidiinta ah, ee Farmaajo uu ka yahay, ee Dhurwaa Khayro oo Majeerteen, waa Majeerteen murursaduu sheegtaa ninkaa Dhurwaa Khayro, waa Majeerteen. Nimankan kacaankuna qabiil kasta way dhex galeenoo way sheegtaan. Ninka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maaha ee Hawiye maaha, Hawiye maaha, waa nin iyaga ka soo jeeda, waa nin iyagu ay keensadeen. Mudaharaadkaa laga hor tago.
Waaye Maxamed, miyaa ku soo qabtaa? Waaye Maxamed, waa ku soo qabtay. Ah.
Usul sare.
Ah, walaal, soo dhawow.
War shaqan waa ku yiri jiray lifekaagaan hadda daawada kowle.
Haye.
Waa runta meesha ragaa ku jira kowle brother.
Haye.
In la buufiyo rag.
Waa gartay. Ah, soo dhawow. Khadkaa kaa xun baan u malaynayaa. Khadkaa kaa xun baan u malaynayaa. Waayo, nabad iyo nolol nagu filan. Nabad iyo nolol waa nabar iyo naxdin weyn. Ilaahay ummadda idinka qabay. Balaaya idinku dhacday. Qabyaalad bay nabad iyo nolol u bixiyeen. Waarniyo khadkaa kaa xune. Waaya. Waa ninkaa odaygaa khadkaa ka xun. Doonaa jalanoogo kacaankii waa is urursaday halkaa dadka ku baraaruji. Haa, waa is urursaday kacaankii, wuu is urursaday, dhaqaaluu samaystay. Waa yahay, isoo qabo. Waa yahay Naasir Axmedow. Waay Naasir Axmedow, soo gal. Waay Naasir Axmedow, kamarada kuma furna. Waa yahay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam abti macaan, abti macaan Rina. Calaykum asalaam abti macaan, Allah yacisag. Rina Cabdibashiir, soo dhawow abti macaan. Waaya Nimco Xaaji Maxamed soo qabo. Waaya Nimcaan soo qabanaya.
Halo.
Haa walaal, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran inaadee.
Khayr inaadan.
Bariiska arkaya, ma Hargeysaad joogtaa?
Hargeysaan joogaa, Imperial Hotel, hotelka hotelada.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxoogaa bishii sideedaad baa iigu dambeysay.
Haye.
Waana halkay xuduntaydu taallo.
Waa gartay.
Ee waan ku taageeraa baan ku janan uga buufi baan ku idhaa xamarka. Qadaadweyn oo dhan naga buufi, waxaan raacayna buufi.
Qolooyinkan mudaharaadka ka abaabulayaan meelaha ee raba inay DP World ka mudaharaadaan iyo Somaliland gool isbitaalkeeda.
Waxba kama qaadayaan, tan Ilaahay baa doortay baan ku idhi. Hal hadduu dhaqaaqo 10 awliyaa garab socda.
Ayayna daba dhigay iyagoo lafaha iyo dhiigga kulaalaya ay noogu mashquulsan yihiin, ma isweydiiso?
Dee waxayna daba dhigay, waynu u macaanaanay, waynu u macaanaanay oo Ilaahay quwadoodiibu ka qariyo, quwadoodii baynu nahay, laakiin waxaanay garanaynin haddaynu inagu ay maanta fasaxaan inaynu dad calool xaadhan oo laab faseexa leh oo wax isu haneeya nahay oynu iyaga laftigooda dhulka ka soo qaadi lahay.
Dadkaasi maxaa iyadoo toodii ay daran, iyagoo mooshinkoogii ka badin lahaa, iyagoo shacabkooda dhibaataysan yahay, iyadoo intaas oo ajaanib iskugu yimid, sababta ay noo daba dhigtay inay noo xasidayaan, noo xaqirayaan, waa maxay baad leedahay?
Xaasidka ay ku xaasidayaan horumarkaagaanay jeclayn, farxadaadaanay jeclayn. Ilaahayna waxaan kuhi wakaa iyagii ku foorariyey, gabdhahoodiina waxaan kuhi maanta ay bahallo usoo xareeyeen bahallo. Horuu gaariya uga gabiyo waa kii lahaa haddaydaan adeecin ergadaan ahay maanta ibtilaa dhici doonta. Dhulkay ayra ku fooftana Afrikaan madmadow iyo ajaanabaa degi doona. Maanta wakaa Xamar degan, laakiin ma oga inay maanta Somaliland dal xora tahay, inay maxaan ku idhaahdaa dal maanta nabada tahay, inay dad walaalahooda inay yihiin og. Anigu Jabuuti baanan kala jeclayn oo Soomaaliya aanan kala jeclayn oo waxaan horumarka Somaliland ku faraxsanayn inaad kuma jecelin, been kuu sheegi maayo.
Sax.
Marka waxaan leeyahay xaasidka Somaliland ha dhaco.
Dad baa jiray aynu isdilnay, ka adkaanay, weli halgankii wada. Ma la odhan karaa dadkani waa dadkii oo is urursaday oo soo noolaaday oo dhaqaale helay oo raba inay haddana mar labaad dhibaato kala soo jiidaan?
Dee hayo, maanta Hawiye kulama dagaalamaya. Hawiye waxba kaama oga. Waxaan ku idhi Hawiye isagii baa lagu dul socdaa. Hawiye hadduu naf leeyahay isagaa ku taageeri lahaa.
Haye.
Laakiin waa dhashii Afweyne, dhashii Afweynaa maanta kugu soo maaxanaysa oo waxaa la yidhi ayax tagay aleela reeb.
Sax.
Marka anugu ma dadka in wanaagsani way ku jirtaa, laakiin ayaxii taga Afweyne ahaa ayaa aleeshan reebay.
Gartay saaxiib, koob ii keen.
Ya.
Haddaba shacabku inay sidaa u fahmaan maanay ahayn oonay Soomaali is wada raacin iyo Xamar aanay taarget garaysane dadka dhibaateynaya cadowgeena ee horena cadowga noo ahaa aynu taarget garaysano oo Soomaalina loo sheego, miyaanay taas ahayn?
Maya, in abto ayta annaga iyagaa naagte. Waxaan ku idhi haafka ahi intaanu garanayna ma garanayaan, siyaasigoodaan garanayn gebigoodiba. Waxaan ku idhi waa qalbi taandha miidhan. Beri baa annagoo yaryaroo mid nala socon jirtay ayaa xagga hasaabaha ku liidan jirta, markaasaanu qalbi taandha u bixinay. Marka waxa weeya waa qalbi taandha miidhane. Inta aan garanayni waa ilma furaashkii laynagaga tegey, waxaan ilma xalaal ahay weeye. Anu weligay dalka kama bixin, haddoon Yurub joogaan ka baxay, laakiin halkaan ku dhashay xudunteydii taallaa maanta waa Hargeysa, Hargeysa dhashay.
Haye.
Wallaahi haddii la yidhaa maanta Soomaaliya waxbaa gaadhayna waan ka naxaya. Waa dad islaama oo maati dhagale oo aan waxba geysanin baa qaar badani ku hoobanaya.
Sax.
Laakiin dadkeena laftigiisu inay is ogaadaan oo isku duubnaadaanoy waxaasi ay ogaadaan baa qurux badan. Qaar badan oo calooshoodu shaqaystayaalo nooca yihiin ba aanan garanayn, anu aan ilma furaashba u aqaano ayaa ku jira. Sida ku mar walba calankii buluugga ahay ee 60kii dhignay soo qaata.
Sax, waan gartay.
Marka waxaan ku leeyahay inaabti Ilaahay ha ku ilaashado, Allah ha ku xafido. Dad badan baa kolley ku sugaya. Aad baan kaaga helaa, aad baan ku taageeraa. Jiroo joog baan ku leeyahay, Somalilandna ha jirto.
Allah yacisak, Allah yacisak walaal qaale, Allah yacisak.
Nooc baan, bye bye.
Nimca hay, Nimca Xaji Maxamed, hay walaal. Abti Riino, aad baan u fiicanahay, idinku xaaladiina ka warrama, sidee tihiin? Aad aad baan u wanaagsanahay abti, soo dhowaada. Su-aashaynu isweydiinayna baa waxay tahay: dadkan maxaynu ka haysanaa? Maxayna daba dhigay? Maxay naga rabaan? Wayna dhibaateeyeen, dagaal ba'an baa ina dhex maray, magaalooyin dhan baa ayay baabiiyeen, weli lagama heshiin, cidi ma ilaawin. Haddana tii dhibtii ay shalay dhigeen bay weli daliishanayaan. Bal waxaan idin daba dhigay idinkaan idin weydiinayaa, maxay yihiin? Su-aashaa idinkaan idin weydiinayaa. Yah, Soomaaliya inay dhibaata gaadho ma jeclin. Muqdisho in badan bay la darisahay dhib iyo qarax iyo kadeed. Dadka dhibaatadaa ka wadaana waa cadowgaa kusoo duulay weeye ee Farmaajo kow ka yahay, ee raba inuu soo celiyo dowladdii kacaanka, ee Dhurwaa Khayre ka mid yahay, ee ay ka mid yihiin qolooyinkii ka horreeyey een shacabka masaakiinta u naxayn, ee Afweyne ka mid ahaa, ee Cabdillaahi Yuusuf ka mid ahaa. Miya waayahay. Haddaba ii dahabka ma maye, kaashkii isku beddelkii ma garanaya, bal weydiyaha. Aad iyo aad ba.
Haddaba iska tagdha. Ah, waayahay, soo dhawaada. Yaan soo qabtaa? Waayahay, yaan soo qabtaa? Ilhaan Degan, Ilhaan Degan, Ilhaan Degan baan soo qabanaya. Waayahay, Ilhaan waan ku celin doonaa. Ateenada ka xun baan u malaynayaa gacaankii. Waayo, bal ninkaa Tilsam ugu qoran tahay baan soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan ku salaamaya, saaxib.
Waa kaa qaada walaal, soo dhawow.
Maxaad ka hadlaysay maanta? Mawduuca aad ka hadlaysay ma Somaliland ba?
Maya, waa qolooyinkeena. Waxaa jira dad horumarkeena iyo jiritaankeena iyo waxay noo soo kordha oo ka xun oo weliba toodii cuslaysay. Maxaa sababaad u malaynaysaa ina daba dhigay Reer Somaliland?
Yow. Nin reer Somaliland marka hore ay ka wadhe, laakiin nin anigu dowladda Soomaaliya tixgeliya baan ahayoo aadna Soomaaliya u taageeraa.
Walaal, taageeradaada iyo tixgelintaada iyo iska hayso, nooma taala taas. Cid ku diidaysaana ma jirto, ama Somaliland ahaw ama cidda doonta ahaw. Soomaaliya waa tegi kartaa, waa taageeri kartaa, xorriyatul qolkaaga adigaa xor u ah. Meeshuugaan ka hadlaynaa wax weyn. War maxaana daba dhigay iyaga oo qaraxii iyo dhibtoodii iyo xaaladoodii haysato? Maxay naga rabaa? Jabuuti kama hadlaan, kama hadlaan, Kilishnaad kama hadlaan, NF kama hadlaan.
Waa si wanaagsan naero, waa si wanaagsan naadare.
Dhibaatada jirta kuma mashquulaan. Somaliland wax kusoo kordhaan, Somaliland bay sidaa u daba taagay. Midaanu ka hadlaynaa wata.
Waxay Somaliland ugu mashquulayaan? Somaliland maanta ma israacsan tahay? Somaliland mid ma tahay, naader?
Inaad anagu kama
Somaliland sababta
Nabi Maxamed Abdal.
Adigu waxaad doonaysaa inaad qabiil iyo reer ka hadlaa doonaysaa.
Adeer, qabiil.
Mana Isaaq iyo Daarood ka hadlaa doonaysaa iyo Hawiye.
War adeer, waxa ma garatay?
Inaad mawduuca waxa fiican dee inaad kaga hadasho dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya aad kaga hadashaa fiicnaan lahayd.
Waay, waxaanu ka hadlaynaba ma fahamsanaa. Sheeka nacnac buu la soo fadhiisanayaa meesha. Waaya, soo dhawaada. Foosiye Jaamac baan soo qabanaya. Foosiye Jaamac, kamarada kuma furna. Soomaaliya waan taageersanahay, Soomaaliya anaa jecel. Daadaad jeceshooda Soomaaliya tag, yaa ku diidaya? Horta dadku maxay iskaga dhigaan Somaliland inay dad qasbayso? War Somaliland cid lagu qasbi maayo, Somalilandna cid uma baahna. Ciddii Soomaaliya taageersan waxaanu leenahay, walaalow, adiga xora, Soomaaliya halkaasaa laydhaa, ugu tag halkaagan. Haddaad ku taageerta cidi kuu diidi mayso. Qof waliba fikirkiisa iyo xorriyatu qowlkiisa isagaa xor u ah, laakiin muhiimadda laga hadlayo dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Soomaaliya cid loo diidaa ma jirto reer Somaliland, cid lagu qasbo Somalilandna ma jirto, cid Somaliland oo Soomaaliya loo dhibaateeyaana ma jirto. Waxaanu leenahay, adeerow, laba dal baanu kala nahay. Soomaaliya haddaad taageersan tahay joog, Oo tag oo halkaagaa ku eko wana daah weeyi intaanu rabnaa. Waaye, soo dhowaada. Okay, yaan soo qabtaa, yaan ku xigsiiyaa? Waayahay, soo dhowaada. Soomaaliya maxay Somaliland ugu mashquulaysaa? Ma Soomaaliya oo dhan baa mise waa qabiilo gaara? Ma kacaankiibaa? Waa intaanu rabno inaanu idin weydiino. Waayo, soo qabo Abwaan Cabdiqani, soo gal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, abwaan.
Cabdiqaadir General, manta marka hore.
Maxaa walaal, soo dhowow.
Marka hore haweynta meesha ku jirtaba, gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kasta ay joogaan gudaha iyo dibadba, Soomaaliya iyo Somaliland maanta wax laisku khasbi karo ama se laisbarbar cid maanta Soomaaliya maanta oo maanta baryanaanu hoos joognaana ma jirto. Dadka waxbaa ka khaldan, qoladan koonfurta wax weyn baa ka khaldan. Waxaan ka khaldani bal ha soo dib ha isugu noqdaan, iyagu ha isweydiiyaan oo maanta dowladnimada qaabka dowladnimada ay tahay uma bilowna maanta oo ma oga dowladnimada iyo dhaqanka dowladda waxay tahay. Dadnimadooda waynu ogen wixii hore ay hore inoo soo mariyeen. Reer Somaliland haddaynu nahay maanta inooma cusba qoladan koonfurta. Waxyaabo badan oo qaldan bay maanta ayay u wadaan dhaqankooda, siday maanta u wadaan ay ula dhaqmayaan reer Somaliland. Dada reer Somaliland waa dad siraacsan maanta oo shacabkoodu mucaarid iyo muxaafidba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninna xoog laguma haysto, ninna lama qasbo maanta. Ninkii mabda Soomaaliyeed aaminsan oo ee la sheegana waxaa la siyaabaa weliba kuwa sheeganaya reer Somaliland, Somaliland baan u dhalanay. Dee wax caqliga geli karta maaha. Ninkii dee doonaya ha qabto. Koonfur annaga wax noo taallo aanu suganaa maanta nooga soo socda ma jirto maanta. Waa cilmi diina ceegaagyo buuxa caynad wada jaada cayda iyo ciroolaba caqi la ururshay cidna lagu cisaynayn waa cawiya yaab. Sida cobolka doogoo cugan oo isgooyey carshinaad ka weydaa cilcillo uu ka gurmaya caynad kale waaye. Casharka iyo tafsiirka iyo culunta aan la qaadanin cafuufnimay kugu reebtaa caana hoogoyn ee caadilowna garansii cugashadaada. Cudoontaa haween waan cuganin reerkeeda curyaanimay ku reebtaa caana hoogoyn. Balse carradaydan laandara calankayga nuura cadceeddii timaadaba cisho iyo leylba ciidan baa u diyaaro cadowkaa difaaca. Ee caaqa koonfureedow caqlilaawo inaad tahay caadigama saarne carradaada ku ekow. War waxba ma qaataan si kor iyo hoos haddii wax kasta wax loogu sheego qadeedweyn waxba ma qaadanayso. Oo koonfurta maanta waa inkaar baa haysataa. Ilaa sanadii 1960kii wixiina kala qabsaday amase ina soo kala maray waynu ogeen. Maanta Xamar naf maanta inoo taalla maanta Xamar oo inoo soo wado maanta ma jirto. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid, waa muqadis, wuu israacsan yahay. Inta adduunyada ay ka hadhana lagama yaabo inaanu Xamar u baahano ama iyo koonfur iyo qadaadweyn iyo meel baabade maanta inaanu hoos tagno lagama yaabo. Saaxiib, adigoo inaad aad iga raadlayo dhammaan asxaabta kalena waa aad u salaamayo. Wax badan baan maanta doonaya laba saddex qodob inaan yaro taataabto ama gabay kaloo isnaguna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballan qaaday sida kuwa badan oo 18-ka mooy oo kale oo imikaanu gaari doono soo socda aan ugu talagalay oo insha Allah ay sugaan badan aan u diyaarsaday. Kor iyo hoosba waxaa ugu sheegay si kasta waxba kuma qaataan. Waxaa ka dhaadhacsan midnimo Soomaaliyeed. Soomaali waa mid. Farmaajo isagii baa ajunabi maanta ilaalinayaa oo arkaysaa Xamarta intuu maanta ka taliyo Xamar gudaheedaanu ka wada talin oo maanta nasiib dara haysataa. War way riyoonayaan iyagoo hadhcad soo jeeda riyoonayaan oo waxba iskaga riyoonayaan aan la garanayn. Ee deegaan barwaaqaan dawri aan guudhaynba laga qaaday daahe inuu dalyaqaan wax kala hago daahubaa masaare ilayn dadka kii wax garadaa duni lagu anlaba. Darmalka hormuudkii isaga daryeeli.
Dadka kii curyaaniyo ruuxiyaan daryeel qabin tood sugiye daayinowna gaadhsii doorkaanu leenahay. Sidii damal hadhweynoo damaloo barwaaqa dacalladaa u kala baxaye daguu ka laacay ordanteenna maahe. Dalkayga landarow dalkaygan hooya dahab yururaye dabco hosuweega. Duxooyin baadkii dadka uu ka wadnirigti loo dhigado daayare carruuri dalqamiyo galabtiiyo dunkiyo arliguba daawashow soo baxay waa dalkayga laandarahe daayinowna gaadhsii doorkaanu leenahay. Degelkii abaar gubay diriir baa ku hoorado dog baa ka laacado dalkii baa iftiimado dacalka agtiisana ay dad wadari yaalliino dabacdii irmaanay dambarkeed la maalo dadku cawaysimay durduradu rogmanayaan waa dalkayga laandarahee dayinowna gaadhsii doorka aanu leenahay. Duqayda odayaal dug laga waraysto loo dooro xoola dad waxaa midan karaa dalyaqaan siyaasiya dood iyo afkaar bale ee dowladaydan laandara doorkan waa haleeshaye dayinowna gaadhsii doorka aanu leenahay. Dalkaygan hooyo dadku nabadu dalkaygan hooyo dadku nabadu wadayaal diibkiiyo kaariyo dawaciyo maroodigu dad xunaan la garanaynay duufaana kiciyeeno dabadiyo magaalabay dekan dekan u qaadeen dalka koonfureedo daqarkaadi yeeshiyo doogtimaan ilaawine dolaaladu waa maxay? Dalkaygan hooyo dowladaydan laandaraa dal jira inay tahay dunkiyo carluuba dalxiisku wuu iman dooraan fogaynbo dunida cintiraafi dayinowna gaadhsii doorka aanu leenahay. Hobalayey hoyaalayey hobaalay hooye. Aad baan iin salaamaya dhammaantiinba qaranka reer Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogto. Somaliland ha noolaato maan leeyahay. Waxaa maanta inoo soo suda maanta ma jirto.
Magacaagii muxuu ahaa?
Abwaan Cabdiqani egas Caynaba.
Abwaan Cabdiqani Egas Cayr, ma ciidamada militarigaa tahay inaadan?
May, waxaan ahay nin madax bannaan oo ah shacabka qaranka Jamhuuriyadda may maqashaa?
Waa gartay. Allah iyo cisag abwaan, waanu wada shaqaynaynaa, waad ila soo xidhiidhi doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Friendiskaygaa tahay soo maaha?
Haa saaxib, waa in badan baan dad kula soo hadlo, waadan arag barma, laakiin Soomaaliya way daalaysa inaad wax loo jawaabo maanta maaha, wax ha lagu khasaariyo maanta maaha. Waxa weeye waa cus cilmi ha baran, cayaarsa ha baran, cuskug oo meel cayugnow ilaan waa ceeb adduunka. Dad maanta caqligooda caqli ku filan ma hayaan, fekerkoodu maanta wuxuu ku mashquulsan yahay Somaliland bay ka dhammaan leeyihiin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta uma baahna adeer, Ilaahay mooyaane bini aadan uma baahna maanta, koonfurna uma baahnin oo Somaliland maanta waa dowlad midaysan, innagaa wax qabsan karnaa, harana wax u qabsanay. Way iska daalayaan maanta, way riyoonayaan, cidlay ku riyoonayaan maanta. Marka uma baahnin koonfur iyo iyadii baad arkaysaa geela duqiisu durduraysa baa la yidhi, arankiisana maxaad u malaynaysaa?
Waa gartay.
Nasiib darada maanta haysata iyay ka muuqataa.
Waa gartay. Dad aynu isdilnay oo cadaawad guuni naga dhaxaysa baa jirta. Soomaali oo dhan in la wada eedeeyo maaha. Magaalada Muqdisho waxa ay deris la noqotay cadow, cadow oo dhan baa ku soo duulay. Ilaa 60kiina dadka jecel inaanay dowladi ka dhalan waa dadkii kacaanka ka soo jeeda. Ma la odhan karaa dadkan innagayna daba dhigtay ee naxaasidaya ee Bashaar inoo soo xidhanaya waa dadkii aanu ka adkaanay, ma la odhan karaa ee Soomaaliya?
Waa horta aqoontooda horta ayaa dhibtay maanta, oo qofku hadduu xaasid yahay horta dowladnimadu xaasid yahay maanta cidda ugu Koonfur madaxda ka ahay waa ciddii markii horena dee ka talinaysay dowladda hore Siyaad Barrena ka talin jirtay. Anugu shacabka masaakiinta oo kale dadkaas anugu lama hadlo, uma soo jawaabo. Cidda maanta madaxda waa ku mashquulsan ama se intooda badan meelaha miidiyaha ka qaylisa ee hadhow habeen ku jirta waa caqli xumadoodu. Waxay leeyihin Soomaaliya, Somaliland, war waxayna ugu abaalgudo waanu haynaa taariikhooda. Maanta wax maanta la baranaya maaha. Marka waxay muujiyeen inaanay Somaliland la'aanteed waxba noqon karin, dhismi karin, dowladnimo qabsan karin, harumar gaari karin, asagood aanay la tartami karin. Markaas adduunyadooda ay noqotay inay Somaliland maanta ku mashquulaan.
Abwaan, ninka Farmaajo la idhaa maalintii la doortay orodkii uu bilaabay ilaa maalinka maanta wax kale umuu qaban dadkaa doortay. Habeen iyo maalin wuxuu u taagnaa inuu Somaliland curyaamiyo, maalgashiga dekeda Berbera uu joojiyo. Ugu dambayntii wuu ku fashilmay, waa kii qeyboobay, waa tii lagu halkeed haysatay. Tii marka uu ku guuldaraystay waxa uu iminka bilaabay inuu maalgeliyo kooxo qabiiladiisa ka soo jeeda inay meelaha ka mudaharaadaan, ay idhaahdaan shacab Soomaaliyeed baanu nahay, imaaraad baanu diidana. Ma la odhan karaa majoritiga dadka ugu badanayna dhibaataynaya waa dadkii kacaanka ka soo jeeda iyo faqashtii?
Hahey, dabcan waa dhab weeyaan, way jirtaa. Farmaajona maanta hadday ka baxaan ciidamada AMISOM, wuxuu doonayaa uu samaynaya adeerkii kacaankii Afweyne ayuu doonaya inuu sameeyo. Dan uma aha maanta inuu maanta u qabto Muqdisho amase shacabka jooga ee masaakiinta inuu wax u qabto. Wuxuu isleeyahay dowladdii kee hore baabaday Siyaad Dabrare xoogga wax ku waayey inuu dib u soo celiyo, dib u aasaaso, uu maanta dib u abuuro. Taasina wax soconaysa maaha, waa wax laga quustay.
Allah yacisak abwaan, Allah yacisak, Allah yubaarik fiih. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay ogaadeen unbaa loo baahan yahay cadowgooda iyo nasteexooga. Soomaalina aanay iswada raacin, ay kala saaraan. Dadka inaga dagaalamaya waa faqashtii iyo kacaankii. Dadkaa unbaana aan jeclay inay Somaliland horumarto, sababtoo ah hadday Somaliland ictiraaf heshay, dowlad hesho, minority bay noqonayaan, gobollo ay sheegtaan baa Somaliland raacaya. Sidaa darteed ayay habeen iyo maalin dagaalka ugu jiraan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay abwan.
Sidoo kale aad baan ku salaamay inaad qaali, waad salaamantay.
Waayahay, qof iyo laba ayaan ku xigsiin doonaa. Waaya, hal abuur, hal abuur, waaya, hal abuur Cawil Bile, hal abuur Cawil Bile, hal abuur baan soo qabanayaa. Hal abuur waa ku soo qabtay.
Janan Cabdiqaadir.
Allah yacisag, Allah yacisag. Hal abuur Cawil, saaxiibkayga qaga, walaalkay aan jecelahay, soo dhowow.
Walaal, aad baan ku salaamaya Cabdiqaadir Janan ogo kaliya laab qofku dayasho mudan baa tahay, dadkan aadka u jecelahay, aan aadka u jecelahay baa tahay. Kolley mar kasta waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad Somaliland u taageerto, ee aad adigu wax kasta iskugu qabto, qarash kasta iskugu qabto, wax kasta iskugu qabto, ee aad qaranka mar kastaba heegan aad ugu tahay adigoo wiil dhalinyaro ah. Kaliya laaban waa kuleeyahay. Marka dhawaad, marka koowaad soo dhawaad Cabdiqaadir. Haddaanu nahay dhalinyaradii ama shacabkii reer Somaliland, aad baanu kugu mahad celinaynaa. Dhalinyarada reer Somaliland inay abaal weyn ku hayaan weeye, oy ku wada mahad celiyaan, oy ku dhiirigeliyaan si aad u dhiirigeliso.
Sax sax.
Cabdiqaadir, waxaa jirta kolley dadka taariikh bay dhalinyaradeena taariikhda waa loo wada dhigay. Kolley qof kastaaba taariikh buu adduunka ku leeyahay. Innagu haddaynu nahay reer Somaliland, taariikhdeenu dee waa mid aynu Soomaalida aynu dheernahay inaynu yeelanno xuduud, calan, lacag, intaasoo inoo gaara oo qarankeena lagu garan karo. Dhibta taalla ninka ogi u xiisi maayo. Kolley maase aniguna aan tiriyaba waxaan ku lahaa. Halo Cabdiqaadir.
Waa ku maqlaya walaal, soco.
Maasadaasa waxaan ku lahaa: xamaray kuuma xiiso, xuskaygu kuuma wiiqmo, xadkaaga sooma dhaafo, xabaan la doono. Xamaray kuuma xiiso, xantaada sooma raadsho, xuskaaga sooma qaado, xunjirna kuuma daadso. Xamaray kuuma xiiso, xaqayga kuuma daayo, xishoodna kaama yeelo, xifaaltan kaama doono. Xamaray.
Haa, Cabdiqani Cawil, khadkaa ka xun baan malaynayaa. Cawil waa yahay, waayahay, khadkaa ka xun. Hallo, hallo Cawil. Ha, waa khadkuu ka baxay walaalkay Cawil. Waa abwaan Cawil, waa nin dhalinyaro runtii, abwaana hal abuura, jecel inuu suugaanta iyo hal abuurnimada uu bartay ku difaaca qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. In annaga Xamar wax godoba uma qabno, laakiin Xamar waxay noqotay xarunta ay ku gabadaan dhammaan cadowga Soomaaliyeed ee Soomaali raba inay kala dilaan. Dadka maanta madaxda u ah, amba baarlaman ha noqdaan, amba xukuumad ha noqdaan, amba ciidan ha noqdaane, dadka maanta madaxda u ah Xamar ee aan dhaafayn 40 kilomitir, ee aan dhaafayn Maka Mukarama, ee awooddooda ay mooshin dhaafi laadahay, waxa ayaan darro ah dhibaatadii shalay Soomaali kala dishay inay haddana mar labaad ay rabaan inay Soomaali ku celiyaan, inay Somaliland cadow ka dhigaan, inay dadka Soomaaliyeed isku diraan. Tiisaba daryeelaa tu kale ku dira baa layidhi. Waxa ka habboonayd inay hawsha dhexdooda taalla, hoostooda taalla, ay xoogga saaraan oo ay shacabkaa badbaadiyaan, laakiin may ahayn inay Somaliland ku mashquulaan. Waayo taasi waxay tusaale ku tahay inay cadaawad iyo isku dir iyo munaafaqad ay ka dhex wadaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan. Haddaba Xamar iyo dadka dega waxaanu ugu baaqaynaa, Xamar waxay noqotay bahalagaleen, Xamar waxay noqotay meel uruurisa cadowga Soomaaliyeed, Xamar waxay noqotay meel la degtay Soomaali. Dadka reer Xamarka ay dega waxaanu u sheegaynaa dadka inay ummadda ka qabtaan ay iyagu soo dooranayaan ee Soomaali lagu dhibaataynayo. Farmaajo kow ka yahay, Dhurwaa Khayre laba ka yahay, Jawaari saddex ka yahay. Dhammaan dadkaa waxa soo doortay cadow shisheeyaa soo doortay. Qatar, Kenya, Etoobiya, IGAD, Qaramada Midoobay, AU-da, wadamo shisheeyaa soo doortay. Nin walibana dana siyaasadeed oo gaar uu keliya. Shacab Soomaaliyeed ma matalaan. Keliya waxaa la rabaa meelaha nabadda ah in lagu baabi'iyo. Somaliland ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, ayaa la rabaa in lagu baabi'iyo maamulkaa yar ee taagta daran een Villa Soomaaliya soo dhaafin ee kumeelgaadhka ah ee mushaharka ay siiyaan IGAD iyo AU ayaa la rabaa. Walaalayaal, Caydaruus Arte soo dhowo walaal. Waayahay, Sawda ina Boqor Xuseen. Waayahay, bal ina Boqor Xuseen baan soo qabanaya ugu dambeynta. Ina Boqor Xuseen, kamarada kuuma furna. Nabad iyo nolol waa bal ninkaa nabad iyo nabar iyo naxdin ku qortay. Waxaan u sheegayaa wuxuu nabad iyo nolol ugu qortay. Mawduucaanu ka hadlaynaa waxa weeye, innagu shacab Soomaaliyeed godob uma qabno. Asalaamu calaykum.
Maxaa laga hadlayaa maanta? Aro calaykum asalaam.
Walaal, waxaanu ka hadlaynaa cadow Soomaaliyeed anagu godob uma qabno. Nimanka Xamar fadhiya mooshinka la dawaqsan ee toodii qaadi karila waxaana daba dhigay ee Somaliland u daba socdaa, taasaanu ka hadlaynaa. Adiguna nabad iyo nolol baa kuugu qoran. Bal nabad iyo nolol waxay tahay baad noo fasiri doonta.
Horta anigu walaalo nabad iyo nolol haddaan ku hortay waxaan kasoo jeedaa Puntland.
Waan garta.
Waanu jecelnahay nabadiina. Maasha Allah, kolle dariskaygana waa tiidin.
Haye.
Dee howlaha ka taagan Facebooka ama howlaha jira ood isku haystaan idinkii Soomaaliyana aad iyo aad baan uga xunnahay inaad iska qabsataan. Xilli la iska qabsado ama xilli lawada murmana lama taagna. Qof walbana tiisa unbuu ku mashquulsan yahay suu wadankiisa u horumarsan lahaa.
Haye, annagu dee ma qabsanayna, iyagaanu kaba khaatiyaan ka taaganahayba.
Walaal, horta waxaa jira cayayaan iska soo galaya Facebooka oo waxay doonaan iska sheegaya oo cidna mushaar ku siin oo waxay doonaan qofkay doonaan iska qabsanaya. Anigu waxaaba kasii jeclaan lahaa idinkoon isku xiijin idinka Farmaajo ma idin soo aflagaadeeyey?
Haa walaal, Farmaajo nama aflagaadayn, laakiin maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta waxa uu dagaal ugu jiraa sidii uu Somaliland u hagardaameyn lahaa, horumarkeeda iyo maalgashigeeda u curyaamin lahaa.
Wallaahi been kuuma sheegaye, Janan oogo xale waxaan daawanayay Khayr oo waraysi laga video lef laga duubayo oo laga wareysanayo.
Haye.
Calaashaan dee qof dad jaarkiina ah inaad dowladda is haysaan oo dad gadooday oo go'ay oo wadankooda macnaha uu Soomaaliya ka mid yahay, laakiin Soomaaliya laakiin wadan gadooday, dad macnaha iyagu ismaamula, iyagu madaxweyne leh, iyagu macnaha dowladda aan ka tirsanayn baa tiidin. Inta ugu badanna shacabka unbaa idin aflagaadeeyay iyo dad aan mushaar cidna ku siin oo dad madaxda iskaga shaqaysa oo madaxda aan buuro ka haynba. Madaxdan aad iska saarantihiin habeen iyo maalin walaal.
Aflagaadada Aflagaada kama hadlayno walaal, nabad iyo nololay, aflagaada kama hadlayno.
Ha, calaashaan siyaasad baan u jeedaa, ma fahmaysaa?
Baarlamanka Soomaaliya Baarlamanka Soomaaliya kow mooshin waa kii Berbera mooshin ka diyaariyey. Maanta isagii baaba mooshin isku diyaariyey oo la fahmi laayahay oo gaargaar u shiraya. Farmaajo maalintii la doortay dalka Sacuudiga buu tegey, Jabuuti buu tegey, Imaaraadku tegey, wuxuu yidhi dekada Berbera anaa mas'uulka ayaan la maal karin. Iminka Jaamacadul Carab buu diray wasiirkii Qaramada Midoobay buu dacweeyey. Waa jiraa dagaalkaa in Somaliland aanay horumarin. Xitaa Farmaajo maaha, shacabka Somaliland ee meelaha u tahriiba amba u dhoofa markay qaxoontigeeda galaan dad baa xaasida oo idhaa dadkan meel nabaday ka yimaadeen. Waa sidaa yacni bahasha intaa leeg iyo cadowtinimada intaa leeg maxay tahay ee haddana u leeyihiin waalaynu nahay? Bal taa iga jawaab.